Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah sheekh caan ah oo kasoo baxay masaajid uu kusoo tukaday salaadii subax oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya qaraxyo ay ka hortageen ciidanka Danab iyo howlgal culus oo ay qaadeen. Taliyaha CID da ee gobolka Mudug oo iskuday dil ka badbaaday xilli uu ku sugnaa Garowe, iyo faahfaahino laga helayo ujeedka kooxdii soo abaabushay shirqoolkaasi. Su-aalo badan iyo shaki xooggan oo ka dhashay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo shir xasaasi ah ku yeeshay caasimadda dalka Ruwanda ee Kigali, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo fashilinaya howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo fadeexad arrintaasi ka dhalatay. Somalilandna haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka ayaa si weyn amniga u adkeeyey xilli laga cabsi qabo in rabshado ka dhan ah muddo kororsiga Muuse Biixi Cabdi halkaasi ay ka dhacaan. Xogahaas oo idil muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Macalin Cabdulaahi oo salaadii subax ku tukaday mid ka mid a masaajidada ku yaala isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa saakay la dilay markii masaajidka uu kasoo baxay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorshaysan oo kooxa hubaysan ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwa oo markii falkaas ay geysteen goobta ka baxsaday. Dilka oo ka dhacay agagaarka Ex Control Afgooye, gaar ahaan dhanka Haanta Dheer oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa loo geystay nin oday ahaa oo lagu magacaabi jiray Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan, kaasi oo ka mid ahaa dadka deegaanka sida weyn looga yaqaano. Marxuumka ayaa xilliga la dilayay kasoo baxay salaadii subax, iyada oo rag hubaysan ay toogasho ku dileen. Ilaa iyo haatanna lama oga sababta ka dambeysa dilkiisa. Allah u naxariistee, Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa imaam ka ahaa masjid ku yaala halkaasi, waxaana dilkiisa ka dambeeyey, sida wararka qaar ay sheegayaan, kooxa burcad ah oo teleefoon doonaysa inay ka dhacaan. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaan kooban sameeyey, balse ma jirto wax natiijo ah oo baaritaanadaas laga dhaxlay. Waa imaamkii labaad oo toddobaadkan gudihiisa lagu dilo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo Jimcihii lasoo dhaafay Dharkeenley lagu dilay Allah u naxariistee Sheekh Cabdulcasiis Axmed Xersi oo ahaa imaamka masaajidka Dabaqeenka ee degmada Wadajir ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amniga ayaa si weyn usii xumaanayay marba marka ka dambeysa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, iyadoo dhacdooyinkan ay yihiin kuwa qalqal ku abuuray qaar badan oo bulshada ka mid ah. Ciidanka Danab ayaa ka hortagay qaraxyo Al-Shabaab ay diyaariyeen. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano waqooyiga ka xiga magaalo xeebeedka Kismaayo. Howlgalka oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa ciidamada waxa ay ku gaareen deegaanada kale ah Dhay Cabdi, Mayoonde, Qudhac Madoobe, Koban, Araare iyo weliba Bandar Jadiid oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada aysan la kulmin wax iskahorimaad ah, islamarkaana ay deegaanadaas kula wareegeen si nabad ah. Saraakiil u hadashay ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka Danab oo howlgalladan sameeyey ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen deegaanadaas, islamarkaana laga soo abaabuli jiray deegaanadaas weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan Kismaayo iyo banaankeeda. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay ka hortageen weeraro qaraxyo ah, islamarkaana ay ku guuleysteen inay soo saaraan 9 miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka muhiimka ah oo ay isticmaalaan dadka shacabka ah iyo gaadiidka ciidanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoo dadka deegaanka cabsi xooggan ay dareemayaan, inkastoo aan la ogaan karin in ciidanka meesha ay kusii nagaan doonaan iyo in kale.
Waxaana ciidamada Jubbaland ku sugan aad u kooban dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan xagga ammaanka si Al-Shabaab ay ula dagaalamaan. Shaki iyo su'aalo xooggan ayaa hareeyay kulan baarlamaanka xubno ka tirsan ay ku yeesheen caasimadda dalka Ruwanda ee Kigali. Shir gaar ah oo ay yeesheen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda, kaas oo ay ka dhasheen su'aalo badan iyo hadalhayn bulshada dhexdeeda ah. Shirka ayaa ku saabsanaa wadaxaajoodka shuruucda muhiimka ah ee arrimaha maaliyadda dalka, geedi socodka hanaanka deyn cafinta, iyo sidoo kale diyaarinta iyo turxaan bixinta miisaaniyadda dalka ee sanadka 2023-ka, kaas oo maalmihii la soo dhaafay ka socday Kigali. Waxaa shirka ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo xildhibaano kale oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Abshirow oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ka go'an tahay sidii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa hannaan isku filnaansho dhaqaale. Haddaba bulshada sidee ayay uga falcelinayaan qaybaha kala duwan ee xildhibaanada halkaasi ka qayb galay iyo dhaqaalaha faraha badan ee ku baxay iyo shirkan oo muhiim u ahaa in dalkeena lagu qabto? Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa su'aalo badan arrintan ka keenay. Qof ayaa yidhi, shir intaan oo dad ah ka qayb galayaan, sababta Kigali loogu qabtay ayaa la yaabay. Intaan oo xildhibaan mid kastoo tigidh ayuu goostay, safarkiisa qarash ayuu ku baxay, maxaa diidaya qarashkaas in la seefgareeyo shirkanna Xamar lagu qabto? Qof kale ayaa soo booday oo wuxuu yidhi, waa nasiib darro weyn in dalka dibaddiisa lagu qabto shir nuucan ah, aqligiina ha shaqeeyo. Qof kale ayaa yidhi, shirka maa lagu qabto dalka, maxaa dal shisheeye lagala doonaa? Intaan oo mas'uul hoteel ay ku shiraan miyay ka waayeen Xamar iyo dalkiiba, ayuu yidhi qof kale. Qof kale oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa yidhi, maxaa diidaya shirka Soomaalida in lagu qabto waddanka gudihiisa? Kigali, Kampala iyo Nairobi ayaa dhaqaalihii Soomaalida la geliyey. Waxaana arrintan ay noqotay mid fadeexad ku ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladdii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasaaraddeeda qorsheynta waxay diiday in shirarka muhiimka ah lagu qabto Nairobi iyo magaalooyinka la midka ah. Waxaana hay'adaha samafalka qasab looga dhigay in wax walba oo ay qabanayaan sidoo kale gudaha dalka ay ku qabtaan. Laakiin in shirar noocaana dibadda loo qaado ayay dadku ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in dalka wax rajo aan laga lahayn. Taliyihii ciidamada CID da ee gobolka Mudug ayaa iskuday dil ka badbaaday. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya rasaas xalay saqdii dhexe ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta Puntland, taas oo lagu furay guri uu magaaladaas ka degan yahay taliyaha CID da gobolka Mudug, Mahad Cabdi Jaamac. Wararku waxay sheegayaan in falkan ay ka dambeysay koox cabtooy ah oo weerar ku qaaday guriga taliyaha kadibna goobta isaga baxsaday. Ugu yaraan hal askari oo ka mid ah ilaalada taliyaha ayaa falkan ku dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee magaalada Garowe. Sidoo kale saraakiisha intaas waxay ku dareen in haatan ay wadaan baaritaan xooggan islamarkaana ay ku daba jiraan kooxihii ka dambeeyey dhacdadaasi. Ilawareetyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in la doonayay in falkan lagu qaarajiyo taliyaha CID da gobolka Mudug, balse uu ka badbaaday isku daygaas dil. Garowe oo ah xarunta Nugaal ee caasimadda Puntland ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu xasiloon dhanka amniga guud ahaanba Soomaaliya. Deegaanada maamulka Puntland ayaana sidoo kale dhowaanahan waxaa ku soo badanayay falalka dilalka iyo weliba falalka kale ee amniga liddi ku ah oo ay geysanayaan kooxo la leeyahay waa daroogiistayaal ka ganacsada khamriga iyo waxyaabaha la midka ah. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay inay fashiliyaan howlgallada looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in xogo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibad joog ah ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waare ayaa tusaale u soo qaatay ka bixitaanka ciidamada dowladda ee deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dib ay u qabsadeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyo dagaal beeleedka ka dilaacay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadib ka bixitaankii ciidamada xoogga dalka ee Wabxo iyo ka sii darista dagaal beeleedka Cadalle, waxaa Ay u muuqataa inay caddahay xoogag qarsoon oo ku jira dowladda iyo kuwa dibad joog ah oo waxyeeleynaya dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Waa arrin murugo leh, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa sheegay in hadda la joogo waqtigii laga hortagi lahaa kooxda fashilinaysa dagaalka ee la joojin lahaa guud ahaantoodaba. Waare ma uusan magacaabin kooxdan magacooda iyo weliba waxa ay damacsan yihiin. Hase yeeshee, toddobaadyadii dhowaa waxaa gaabis xooggan uu ka yimid dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab, taas oo wiiqday rajada laga qabo in kooxdan laga guuleysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey isagoo dalka dagaal geliyey in uu iska wareegayo islamarkaana marba dal uu ka degayo, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii dagaal dalka uu geliyey safarada qaar waa uu ka marmay inuu ka baaqdo, laakiin taasina ma suuragelin. Waxaana la leeyahay kooxdan dowladda ku dhex jirta waxay doonayaan in iyagu la siiyo qandaraas lacageed oo ay Al-Shabaab kula dagaalamaan, haddii kalena ay fashilinayaan dagaalka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.